Magacaygu Faarax Cabdi Axmed, Xidigle Faarax Cabdi Axmed, oo ciidanka SCC Khaat salaamayaa. Waxaan bacdal salaan halkan rabaa inaan uga jawaabo ninka la yidhaha Saleebaan Gaal. Saleebaan Gaal hadda ka hor Hargeysa nin Dhulbahanto ah oo qolada cudhaadha ay u haystaan la yidhaahdo Indho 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 ayuu wuxuu ku yidhi, intuu la hadlay oo gobolka Sool howlihii xaqdarrada ahaa ee Isaaqu ka wadeen uu kala hadlay, ayuu wuxuu yidhi: "War cabaadka jooji." 26-kii Juun, xorriyaddii Soomaaliya, annagu gobolka Sool ku dabashaadayna, ummadda Soomaaliyeed qiimaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda weyneyneyna, ayuu wuxuu yidhi: "Dhulbahantow nala hadla." Waxaan leeyahay, Cabaadka jooji.
Waa 26-ka Juun. Waa 26-ka Juun.
Maanta cabaadka jooji. Inaad cabaadid oo tidhaahda Dhulbahantow nala hadlo oo garaadadu waxa ay leeyihiin ha maqlinina, waa caqliga doofaarka oo kale. Kaas maaha caqliga saliimka ah, maaha caqliga saliimka ah maaha. Saleebaan Galow, haddaad tala garanaysa, waylun yowmaydin lilmukadibiin, gaaladaa Ilaahay ku sheegay. Adna Saleebaan Gaal meel walba kuma aadan qanacsanaateen. Saleebaan Gaal, gaal muxuu yahay? Waa nin Ilaahay beeniyey oo Islaamka beeniyey oo maalinta yoomalqiyaamo beeniyey. Suuradda la yidhaahdo waylun yowmaydin lilmukadibiin 13-ka jeer ku jirto ee la yidhaahdo Walmursalaat, intaa Ilaahay wuxuu kaga hadlaya gaaladu maalinta dhibaatada ay mudan tahay. Marka haddaad tala qaadanaysa oo caqli leedahay, iska ilaaliya Saleebaan Gaal kelmadda la yidhahdo. Intaas waa Saleebaan Gaal iyo jawaabtiisa. Cabaadka jooji waa tilka ayaam bayna annaas. Maanta anigoo Laascano jooga, sarkaal SSC ah oo qorigayga dhinaca ku sita oo iska kaa celinaya oo diyaar kuu ah oo geeridaydu xalaal tahay oo aan kugu afduubnayn harka weynaad sheegaysada Hargeysa ee harkii Laascaanood aan joogo, ayaan waxaan ku leeyahay cabaadka jooji. Intaa marka ka gudbo, waxaan arkayay Muuse Juudaan oo takbiir qaadaya oo leh fakriga ha lagaga cararo sakada. War sakada waxaa la siiyaa fuqurada, lama siiyo dee daalimiinta iyo dhiigiyo cabiinta iyo dadka mujrimiinta iyo lama siiyo. Wa aqiimu salaata wa aatu sakaata, waa runtaada, way isdaba joogtaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: war salaadana tukada, sakadana bixiya oo sadaqada masaakiinta siiya. Inaad taad istaagtid miidiya, adeer, aad tidhaahdid aynu Isaaq ku sakada siino, fakri baa ku helay. Dagaalka Laascaanood xaqdarrada aad ku soo qaaday, fakrigaa iyo cadaabkaasaad ku gelaysaa, waana kugu daba joognaa, kaagana hari mayno. Waxaan arkaya kuwa aad shalay doraad maydkooda Burco geysay, kuwa aad soo dabamarisay oo aanu arkayno saa ula soconno, wallahi iyagana iyagoo maydaad celinaysa, wallahi waa kuu dhaartay. Intaasuna waa intaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan khalday xaggayga shaydaan bay ka ahaatay, wixii hagaagsanna Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.